Ummad iyo farsama iyo de qorshayaal bay wataa. Haddii dareenkii shacbiga iyo dowladnimadu ay iswaayaanna, way dhimato. Marka Garxajis oo dhan maxaan Cirro u daba soconay? Waa nidaam qabaliya. Qoladii Habar Jeclo waxbay haysataa, wixii aad ka helaysaa way iska yarta, wixii aad ka heshaa Habar Jeclo way yarta. Uga tanaasuli maayaan. Liibaan baa rasuula oo waxyigii Ilaahay sida. Habar Jeclo, nin Habar Jeclaa teeg Muuse Biixi haddii markii uu keeni lahaa saddex dowladood oo ictiraaf ah, Garxajis ma uga tegi lahayn Muuse Biixaa ictiraaf keenay? Maya. Inta aaminsan maya soo qora. Reer Sheekh Saxaaqa, miyaa aaminsanaydeen anoo Liibaana iyo ina Ciro inaanu uga tegi lahayn oo aanu odhan lahayn codka Ciraanu tegaynaa, oo Ciidagale iyo Habar Yunis ay Muuse Biixi u codayn lahayn hadduu saddex dowladood caalamiya keeno? Don't be stupid. Haddaba sidaa daraaddeed maanta isweydii, waa aya ninka adeerkiisa iyo xisbigiisa uga tegaya hebel baa wax keeno qabiil karaa? Inay stupid yihiin baan kuu sheegaya. Waa dadka ugu stupidsan taageero madaxweyne taageera. Waa kuwii in my life intaan cimriga siyaasadda ku jiray dadkii ugu stupidsanaa wey.
Taa waan kula fahmayn adeer, laakiin reerka ku dheeraana ka daaniyo, inkastoo aanan ahayn reerka.
May horta iyarsug laba, maadaama anagu aynaan uga tanaasulnayn, reeraha kalena inooga tanaasuli maaya. Habar Awal waxay xasuusantahay ciqaabtii 7da sano lasoo mariyey, waana reer galbeed. Caqliyadoodu waxay noqotay 4 sano oo doorashada ka harsan inay la shaqaystaan, khuuriyaan, hoostoodana waxa ka wataan iyo xisbigooda. Haddaa fahanteen, dhig kastoo Habar Awal lacagtiibuu sii shaqaysanayaa farsamadiisa ilaa ina Daarood, laakiin dhammaantood waa mucaarid, dhammaantood waa qabiil, waana reeraha qabaliga aadka ugu wanaagsan. Garxajiska waan qasbo, qabiilka waan ku qasbay, laakiin nidaamka qabaliga reeraha u dhisan ee ku adag qabyaaladda waa Habar Jecliyo Habar Awal. Reeraha aan qabyaaladda aad ugu wanaagsanayn waa reerka la yidhaahdo Arab iyo Garxajiska, oo yacni kala qaybsanaantu ay fududay inay markaba kala yaacaan. Marka Garxajisku dow kala tegaya, marka Ciidagala gooni istaago, Ciidagala waa adagta inay kala furfurmo, Habar Yoonis sii kala yaacaysa. Isku shaqo maaha nimankaas. Gadabuursina masiibaa kaga dhacday. Masiibada kaga dhacday waxa weeye, yacni 3 sano iyo 8 bilood laguma ilaabi karo 35 qof oo dhimashaa iyo murankii uu dhulkooda iyo deegaankooda geliyey. Taana waxay kaliftay in xataa madaxweynahaasi aanu tegi karayno, healing bay u baahanta. Healingkaasi iyo saami qaybsigii iyo gobolkii iyo Ciisiya Gadabuursi inay nabad noqdaanna one year bay qaadanaysaa. Haddaan darajada ugu wanaagsan siiyo, waxay qaadanaysaa one year. May ha degdegin, in yar miyudii gala. Markay one year qaadato, xir baan idiin sharaxayaa. One year markay qaadato, in xataa de hadday nasiib uu leeyahan ku yiri in Ciisiya Gadabuursi la heshiisiiyo, deetana iyaga xaaladoodii uu soo galo. One year markay qaadato, madaxweyne wuxuu dhamaystay 2 sano. 2 sano wixii ka dambeeyana dee dalku mucaaradad buu kalaa iyo diyaar garow iyo jihaad dadku ay kala raacaan bay leedahay. Halkaa markay taallo, sanad kale oo mucaaradadii la diyaarinayo ku diyaari oo hadalka bilaamayo waa 3 sano. Sanadkii heshiiskii nabadgelyada Borama ay dhammaatay, maca saami qaybsi, maca buuq soo dhammaaday, iyo sanadkii dadka wax loo sheegayey ee labadii sanee buuqa dambe ayay selayaan. Marka healing time to heal ma jirto. Gadabursi wuxuu ka sheekeeyaa dadkii 1991kii laga laayay, waana reer galbeed oo hadal ma daayaan. 35ka qof ee reer Gadabuursi laga laayay, yacni qof kasta oo siyaasi oo tagaa wuxuu odhanaya waa xisbigii 35ka ciyaala laayay, waa xisbigii dhulkiina muranka geliyey, waa xisbigii meesha yaalay. Yacni waa nabaro waaweyn oo la xoqo, waa very dangerous matter. Waa very maalintu ina Xaashi intu Borame istaago yidhaa waa xisbigii dadka laayay, Kulmiyana istaago waa xisbigii carruurta idinka laayay. Waa ta quraatee midaynaysa Gadabuursi dhalinyaradiisa. Waxa codeeyaana waa caruur iyo dumar. Caadifaduna iyo xanuunku wuxuu taabtaa dumarka.
Iyo qabyaaladu iyo caruurta. Marka Ciro iyo gobolkaasi, xisbiga Wadani iyo gobolkaasi waa kala dhamaatay. Waana halkaan rest in peace kanay, nasashadu aanu ka helnay siyaasadeed ee wax dee la riixo aanay jirin. Iminka Boorama waa xasaasi, waa meelahan sii kicin karno, laakiin there's no, yani in la dejiyo dadkii doonaya baan, because halkaa waxba nooma yaalaan la xoqaa, dumin qaran mooyaane. Wax halkaa la xoqaa oo Ciro lagaga xoqaa ama lagu diraa ma taalo, because already isaga gacantiisa kusoo sameeyey. Reerkii Habar Jeclo ee go-aanka noo gaadhay ee na taageersanaana xisbi bay leeyihin ka hadlaydaa. Reerkii Abar Arab ahaa ee janis marna siiyeyna muraar dilac bay taagan yaabayin. Adoo fiirsan, reerkii Garxajis ahaana iswaabay ku dhacay automatically. Ciidagale iyo Habar Yunis bay noqdeen. Habar Yunisna waxay tiri: "Haye, soo Ciidagale muu tegin? Anna Muuse Caraanay shir baan qabsaday, aniguna Cabdalla Isxaaq baanay, aniguna Baha Ismaaciil baanay, aniguna Ugaar Cumar baanay." Diinta hooyadii u sheego, halkii bay ka bilaabeen isaguna. Hello, halkii ha degdegina. Guddidii Buurta Gacanlibaxna automatically waxaa ka saaraysa meesha guddida Rabasaan ku samaynaya, way dilaysaa imika. Laakiin waxaa la guddidii iyo halkan taallay, laakiin guddida markii guddi ka dambayso oo Ciidagala ka dambeeyo, Rabasa ay timaado, guddidii Rabaso yana hada xaqula xaqu daa'imullah. Guddidaa marka lala murmana Ciidagala lala dagaalamsanya. Guddidaa marka la xidhxidhana Ciidagala inuu shiray dowladdu diidanta. Guddidaa marka la dhegeysan waayana Ciidagala inuu shiru diiday. Mustafa Cagjarna wuu nafasaxaya. Sababtu nafasaxaya deegaankaanuna danaha deegaanka maanu ka yar wada hadlaynaa, meeshaan fadhiisanayna waa shir nabadeed. Mustafa Cagjarna maalin walba kaasaa lagaga soo qaylinaya balaayo. Taasina soo qodob kale maaha. Haddii madaxweyne ku-xigeen Kulmiye aanu ka helno, xisbiga Kulmiye Ciidagale u dareeraya. Hayro isagoo ku qasbantay inay raacdo. Haddii raac weydana gacidley taaganta ardaa weliba dantiisunbuu raacda. Cid Muuse Cabdalla raacaysa ma jirto. Yaa codaynaya markaa? How qofka soo istaagaya odhanaya Ciro wanaagsanaa, wuu qoslay, warshad laydh buu samaysta, iyadoo la isku dafahansan yahay. Habar Jeclo qaadkii laga qaaday 15-koodii cisho, Ciidagale cidlo ka taagay dowladdii. Cidda laga iibinaya Ciro ugu celinaysaa waayo Israa'iil waan ogaa inay jaastay imise cishay ku dhammaatay. Iminka waxa furan ina Daarood, ina hebelkayagii kii kale. Mee madaxweyne ictiraafka? Stupid. Mee madaxweyne ictiraafka? Mee Isaaqii midoobay? Ina Daarood haddii laga qaado, annagu reer hebel haddaanu nay. Waa media, waa bannaan, waa xisbigii Kulmiye dibadda usoo baxay, waa ummadii. How many days bay qaadatay from 26 December to bishan? Sabirku waa intaasunaanu ku leenahay. Sug, ha degdegin adeera gacale, ha igu dheerayn adeero gacale, ha igu degdegin adeero gacale. Madaxweynaha lagu ilaabay bil inuu Israa'iil ictiraaf ka keenay, adeero gacale, mayadoo doorashadu kacsantahay baa lagu xasuusanaya oo dadku ay yaacayaan. Isaaqii midoobay iyo qarankii dadkii wada jaasay, adeera gacale, miidiyuhu ku wada jiraa, reerba reer buu ku jeedaa. Adeera gacale, jaaska annagaa ka mid ahayn, annagan hankii qaranka rumoobay, si aanu dadka dhinac mudaharaadka u raacno. Markaan mudaharaadka u raacnay waan soo noqonay, dadkuna soo badan noqday. Adeera gacale, degdegi adeera gacale, siyaasadda fahmi adeera gacale. Madaxweynaha waa la caashaqayo, waa la dooranayayo, Isaaq baa midoobay bay yidhaheen qoladii Habar Yuniso. Odayga sacabka daba tumayso sahna walaalayaal geel dhaqato iyo suga Isaaq. Iminka miidiina meel kastoo social media aad fartana waa la isiryanaya, dalkiina xisbiga Kulmiya la isiryanaya. Carina Daaroodka iyagii naga taabo. Mee walaal madaxweynihii ictiraafka keenay? Ma bil baa lagu ilaabay? Ile 5 sanoo dambeaba la dooranayay. Madaxweynihii 5ta sanee dambe la dooranayay miyaa bil lagu ilaabay walaalo? Midnimadii la doonayay shanta soo socota inay adkaysnaato miyaa bil lagu ilaabay? That is politics walaal. Haddaba odaeg qoladii Kulmiye maalintii intaan telefoon u diray baan yaaca, dadka la yaaca, anna waan la cararaya, shacbigeena yaa la kaxayne. Mudaharaadkii markaan wada yaacnay baan deyna celiya, way dhamaatay Israa'iil, dib inoo celiya. Haddaba waan hor yaacnay, ina celiyaan haddaba nidhaan iska noqonay. Maxaa laga dhamaatay jaaskii ciyaartay.
Qaarna doorashay ka sheekaynaya. How many people baa imika u qushuucsanoo sacab leh madaxweyne Israa'iil buu keenay? Alla Isaaqa midnimadiisa inoo ilaaliya. Everything la keenaa bil ma dhaafto media. Emotion baa la yidhaha xadrad. Hadday Israa'iilta waa bil, Gini Crackeri waa bil, Ethiopia waa bil, Israa'iil waa bil, wixii kale soo raaca waa bil. So we wait one month. One month kaana dadkaan raacayna. Deg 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 deg. Odayga America u keenay, odayga Japan buu keenay, China u keenay. Life doesn't work. Alla waxqabad buu samaynayaa. Walaal, weli miyaad aragtay qof yidhi Siiraanya 250 milyan buu keenay, shirkadii caalamiga ahayd DP World buu keenay, daaye? Weli miyaad aragtay qof ku doodaya? Have you ever seen qof ku doodaya? Miyaad aragtay? Maalintii shaanida loo qaadanayay maxkamadaha la saarayay ee Cabdiraxmaan ku qaylinayay ee tii Musabixi shaanida u qaadanayay ee Cabdiraxmaanna ku qaylinayay, weli miyaad aragtay qof yidhi Siiraanya wuxuu u qalmaa mar labaad in la saaro, 250 milyan oo maalgashi uu keenay, wadda Siiraanya uu dhisay, lacagtii buu bedelay, Burco wasaaradii buu dhisay, mujaahid hore weeyaan, dayno? Weli miyaad aragtay qof yidhi walaalo Cabdiraxmaan Tuur 6 bilood buu qaranka ku xoreeyey, aynu labada sano wax ugu darno? May. Boorama la isla tegay markii waa laga qaaday. Stupid, you are stupid, stupid. Aan kaxeeyey oo aan indhaha u qabtay oo aan idhi isug, oon hagay, oon dariiqadii u keenay, oo aan Habar Jecliya Muuse iska horgeeyey, ummadda kale ka horgeeyey. Anigii sheekeynaya kule odayga meel tegi maayo. Walaal, odayga meel cid ba loo hayo. Odaygii 26-ka December baa la ilaabay. Odaygiiba bil baa lagu ilaabay, wuxuu dhammaan walaaqaya. Bil baa imika ina Daarood iyo ina hebel iyo diinta hooyadiin iyo habeen qabiil iyo annaga iyo reerka iyo qaadkayagii iyo haddaanu Habar Jeclana iyo qaadkiina siiyo ergadii Cerigaaba loo fadhiyaayo Ciise Gadaburshaa dadka. Waa bishii January ba inta markaa Isaaqay ugu waafaqsanay wan soo qora inay baashu in siyaasadduba intaa tahay. Marka ha iga degdegina. 3 sano waxay iska dhamaanayaan sidaan habeena Digil Mirifle kala hayo, habeenna Puntland u kala hayo, habeenna Somaliland kusoo jeedsanay, habeenna dhanka kale, late night show, subax, barqa, casar, dhag, waxbay dhamaanayaan. Waa fahanteen? Marka ha degdegina baasha, be patient. Waxna waqtigaa bedela, waxna raggaa bedela. Waqtigu waa kaa Boorama noo bedelay. Markaan idile waxna waqtigaa bedela, yacni timekaa noo bedela. 35 qof buu Boorama ku dilay. That's time and summer. Waxna raggaa bedela, annagaa bedelayna. We change the man.
Liiban Adaa ku socdee. Waxaan ku lahaa xagga Boorame iyo Salal waxaa arrintaa ka jirta niyo micira waxaan ka dambeeya miya? Mise waxaan biloobay 35-ka la leeyahay waa la dilay? Mise waxaan oo dhan is it his fault mise waa wax dowladdii Soomaaliya soo samaysay?
Adiga su-aashan ku weydiin waxa weeye, qola maa tahay?
Hore waad garanaysaa, waa nin Cabdilla Sacad baan ahay, weliba muqaaxiban beris ku aragnay, waad garanaysaa kolley.
Ha, Isaga
Ah, waa isagii.
Isagaa isku diraya dee, ma doonaya Gadabursi inay kusoo jeestaan, laakiin inagana waynoo annagana mucaarad ahaan way noo wanaagsantahay in yani chaoskan lagu jiro waqtigu kaga lumo. Miyaa fahanteen? In waqtiga iyo timeku kaga lumo, that's what we looking for. The more ay jiitanto, the more yani waste of time.
Sax.
Which is aan doonayna inuu waqtiga ugu badan ku qaato buuqaas iyo Borama iyo Ciise iyo Gadabursi. That's politics. Waad fahanteen?
Ah, si fiican baan u fahmay saaxiib, waad mahadsan tahay. Ya qof kale un dhiibi doonaa imanka.
Soo dhawaada, ayaa kale su-aal qabaa?
Gudoomiye, inagu yaan wadanaa gudoomiye. Garxaajisku yuu gudoomiye wataa?
Adu qola maa tahay? Ma Ciidagalaati mise Habar Yunis?
Habar Yunis baanahay gudoomiye.
Habar Yunis tee tahay?
Dabagalaanahay gudoomiye, dabagale.
Hala, inagu Cirre shaqa iskuma lihin. Haddaad Isxaaq tahay oo nin Cabdalla Isxaaqa tahay, miyaad ma Cirraa doonaysaa? Ma labada inaad codaysa adigu? Laandheeraa tahay.
Gudoomiye, macquulba mahaba gudoomiye.
17 digteero ninkaad ku lahayd ee lagaa qaaday ee ku yidhi ayay dhalay waxba kuuma hayo, maxaa ku raacinaya?
Macquulba maaha gudoomiye.
Inagu waynu wada socnaa, waan israacayna, isku tiim baynu inagu reer Geesaynu, Laandheere imaamka jaamaca.
Innagaa israacayna.
Guddoomiye, waa ku wataa, waa ku wataa, guddoomiye.
Fariid fariid dalay, innagaa israacayna. Marka ninkaasi dad ma hayo. Shalay dhallinyaradan halkan fadhida ee iminka wada diidan, shalay way taageersanaayeen.
Guddoomiye, wadankii waan ka soo baxay, guddoomiye. Marka waxaan ka fahmi waayey, guddoomiye.
Maxaa laga fahmaa meesha? Maxaa yaallaa? War meesha waxaa ma yaallaane nin maba xarood baa timsar landheere reer Yuusuf.
Guddoomiye, sonigii markii hore waa kuri, guddoomiye, maxaa tolay waxaan ahay, maxaa tolay daba galay sonigii kuri, guddoomiye.
Alla alla, waa reer Ugaadh, laa ilaaha illa Allah. Balli Ugaadh sawtaan soo maray, waxaan ugu tegay mujaahidiin yar yar oo idaacadda daawada. Wari haliibaan Alcadaala saan iri, warrama waryaa reer Ugaadh, salaan adeer iska waran, saan iri, iskama fiicantiin, saan meesha ku wada shaaxayna. Balli Ugaadh waa laba sakadood oo iska soo horjeedo, niman dhamaca ayaa degan, si wanaagsanna way soo dhaweeyeen. Balli Ugaadh, waar iska warram, war waa ninkii bidaarta lahaa reer Gabdoonsaan, war yaareen reer Ugaadh ii warrama, nacala shaydaanku yaal Dabagale. Ninkaasaa madaxweyne Garxajis aan magaca ku faani laan odhan lahaa Garxajis baanay, Jenaraal Dabagalaa madaxweyneya, nacala shaydaan ku yaal. Markiiba message baan u diray, waxaan doonayay militariga inuu qabto oon u ololeeyo intaanaan dee islayn wixii meesha haystay. Markaa Dabagale landheere weeye, ama madaxweyne Dabagaloo kalaa la keensada ama waa la iska daaya. Alla nasiib xunina haddaan Garxajis ahayn berigii Garxajis uman iska lax baan soo kaxaysana. Marri buu ahaa mise lax buu ahaa? Inaan ma lix baan marri baan soo kaxaysana mise lax? Waxa weeye layga daynaa dembigiisa ka Dabagale. Maalintii haddaan soo kaxaysan lahaa dhan gaarayaa dalka oo Liibaanna uu ka leexan lahaa, nacala shaydaan ku yahay. Yacni raganimo ninkaagii nacasnimo maxaa badan saan intaan annaga oo caadiyo miirkayga maankayga qabnaa oo Dabagaloo kale xisbi u dhiiban karnaa ayaan Cirkoo kale kaxaysta. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Inaan reerka Garxajis leeyahay, wallahi inkaar baa nagu dhacday. Inkaarta ugu weyne carruurta inankaa yar ku dhacday ee dhallinyarada Garxajis ee wada maanta Cabdalla Isxaaq Isxaaq baana Ciidagalaana wada cadhaysan ee meesha fadhida. Yacni dhibta ugu weyneen u geystay waxay ahayd inaan ku yidhi kaasaa hogaamiyeydiina ay bil ay kaga soo boodeen, yani sanad gudihii. Dhibaatada u weyn ee yacni moraal jabka iyo qalbi jabka ku ah dhallinyaradii Garxajis waxa weeye intay dadaaleen tabceen inay yani habaan Mansuura oo mid waliba saaka kale anaga Garxajis ardaagii anaga waxaad nala soo doonatay. Yani waa moraal jabkii ugu weynaa carruurta Garxajis ku dhacdaa, and it's our fault. Annagaa leh waxaa hogaamiye uga dhignay. Maxaad ku nacday? Bal qodobadaad ku nacday ii sheeg, yarka Cabdalla Isxaaqo. Yani deegaan, waxqabad, dal, horumar, hankoodii, xataa sumcadda khudbadda ile nin baaba geesiyo loo dabaaldegay. Laa ilaha illa, dhinac walba way ka naceen. War sawsaa maaha.
Haa guddoomiye, haa guddoomiye. Caaqil, maxay ahayd tolay meesha gebigeeda waxaanu ka fahmi weyna, caaqil kowdhe. Meeshaan islahayn dee halka hoose aad gacanta ka dhiibtido, maxay ahayd tolay adeeradaabaa joogo gacanta xagga hoose ma garanaysaa ha laguu dhiibo. Waxba waanu ka fahmi weyna oon iskaga soo baxnayba.
Waad iskaga carartay.
Yacni guddoomiye, haa. Waxba male, laakiin guddoomiye waa la helaa, waa la waayaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigu waxaan islahaa dee ha faanaanoo ha faraxsanaadaanoo laandheero ha noqdaanoo.
Waxba male guddoomiye, waxba lagu ilaawaa guddoomiye, caaqil, waxba lagu ilaawaa kowdhe. Wax badan baynu guddoomiye ku ilown.
Wiigan hargab bay la faranay, haddaad yar dareemi weydaan iyo u dulqaata, laakiin way iga soo dhamaanay dee. Maxaa tiri?
Guddoomiye caaqil, waxaa la yidhi waxba lagu ilaawaa kowdhe, caaqil.
Si fiican.
Marka maxay tolay waxyaalo fara badan baan caaqil ku ilaaweynaa.
Inaga daa kaas Cabdi khasaare waynu ku khasaarnay, wax ka badan odhan mayno. Somaliland waa ku khasaartay, inana waa ku khasaarnay. Cabdi khasaare waa lagu khasaaray. Kaasay ku leeyihiin cid baa dooranaysa, Somaliland baa ugu shubsan. Dhallinyaradii u mudaharaadaysay u dhimatay baa la nacday. Qofkii ku watay, yacni hardcoreka taageerayaashaadii saxda ahaa eed haysay, intaanad wax kale ku darin, ninka waayey, yacni yaa kale taageeraya? Cid rabtaa ma jirto Somaliland. Ma kuwii la dhibayay baa taageeraya?
Ma kuwii la dhibayey ayaa taageeraya? Nobody. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Liibaanow, inaad eraad baa ku salaamay, ma maqlaysaa?
Haa, qolamaadkaadna.
Halo?
Haa.
Liibaan, aad baa ku salaamay inaad.
Haye, adna qolamaadka.
Inaa waryeerisaanahay inaad
Haye, soo dhow.
Yow, su-aal aada u muhiima islaa weydiisido dadku in badan isweydiinayaan.
Haye, soo dhow.
Nin boqor sameeye baa tahay, nin maxaa ku dhexday abaalkaad xukuumaddan iyo waddankan buu gashay lowgaa baa tahay. Su-aashu waxa weeye, Liibaanow, xataa xukuumadda dambe nimanka dhisi doono saaad noo sheegaysid, Liibaan muxuu rabaa? Liibaan Alcadaala isagu muxuu rabaa inuu yacni waayo uu dhisayaa xukuumadda ama uu u duminayaa ama yacni muxuu isagu doonayaa inuu maxay noqdo? Ma in lagala tashado? Ma inuu golaha wasiirada noqdo? Ma inuu maadaama aanu isagu soo sharaxayn, aanu madaxweyne ku-xigeen soo sharaxayn, maanta nin xaq ugu yahay inuu soo sharaxo? Su-aasha inaad
Caaqilka iyo dhammaan dhalinyarta waa salaamaya.
Inuu urur ii furo waanaan ku heshiinay, qaar badan way aqbaleen.
Xataa
Caaqil, caaqil, waa ku salaamaya dhammaan adiga dhalinyartaba.
Inta ka horeysa geel baan dhaqay, waan idinka qaadeen. Isdhegaysta, ururada in la furo, marka ururka lay furo ayaan dee gelaya.
Marka ma ururkii inta la diiday in lagu furo miya? Maxaa xukuumaddan durba maxaa keenay bilowgiiba kala booda? Maxaa dhacay?
Taa dee waan isfahmayna, intaasay ku dhanta. Su'aal kale maad qabtaa?
Wasalaamu calaykum. Ayo anaga.
Caaqil, aniga su'aal.
Haye, soo dhow.
Caaqil, horta adiga dhalinyartaaba waa salaamayaa, 114-ka qur-aankan kugu salaamayaa. Waa xilli dambe, Ilaahay fadligii. Caaqil, topiga waan ka soo daahay, dee xilli dambaan socdaa, waad aragtaa, soo maaha?
Haye.
Caaqil, dee anigu topigaa laga hadlayo dhan ka hadli maayo. Xalayna lifekaaga waan soo qabsaday, dhowr jeer baan message kuu soo diray. Caaqil, hawl baan lahaayay, inaad hawshayda dhamaysaan doonaya, caaqil.
Oo maxay tahay hawshu?
Cawl waa, caaqil, waa hawl shaqsiyan oo labadeena un dee waxaasoo babliga 452 ayna daawanaye. Caaqil, hawl shaqsiyana.
Waa xageed joogtaa? Waay, dee private, dee marka publica ka hadlin adiga waa public.
Qaahiraan hadda jooga, caaqil.
Yaa?
Qaahiraan, caaqil, jooga.
Ha, adigii baaba public keenay, hoos intaad yaro degto dee hoos igala hadal markaa.
Caaqil, dee messagekayga waa requestiga waa ma fur, maad furinba.
Balaan kugu darsaday, baanaa kugu darsaday bal iminka.
Haya caaqil.
Haye.
Haya caaqila, waad mahadsantay. Dhalinyartaana waa salaamaya guud ahaan.
Haye.